Ne waxaan la yaabanahay dadka Soomaalida, dunida dadka xirfadda leh, hal abuurka nololeed leh waa la maalgeliyaa, laakiin dadka Soomaalida dadka sidaana waxba macnaa uguma fadhiyaan. Bal fiiriya wiilkan halka uu marayo, inta kilomitir oo ay dhulka u jirto, geed aan innaba caadi ahayn ayuu sabca samaawaadka maraya. Haddana waxaa laga yaabaa inaan dadka Soomaalida aysan waxba dareena gelin. Haddaba dadka nuucaana ayagoo noo joogaan, xirfadda ay leeyihiinna aad iyo aad dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay u baahan tahay in aan waxba laga soo qaadin, maxay miisaan ama culays keeni kartaa? Haddaba waxaa kaloo lamida ninkan kale oo aad aragtaan oo caafimaadka dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay horumarka dadka Soomaaliyeed qaybta weyn ka naqan kara. Bal fiiriya qaabka oo u falgalayo jirkiisa iyo noloshiisa ula falgalay, haddana aan dadka Soomaalida iyo dowladduba aysan wax baraaruga ka haysan. Dadaalkan iyo maaragtay xooggan inta uu noloshiisa waqtigaas gelinayay isagaa u diyaar ah. Laakiin maanta haddii dadka Soomaaliyeed dowladdu garab siiyaan, dad badan ee Soomaalida ka mid a oo dhibanayaal u ahay noloshooda ayuu badbaado u naqan kari lahay. Maantana maalin kasto wuxuu soo bandhigaa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay, waxyaabaha uu kusoo kordhi karo, haddana cidu waxba ma yeesho. Haddaba sow ma ahan in dadka Soomaaliyeed aysan caafimaadkooda rabin, horumarkooda rabin, garab istaagga walaalkana aysan waxba dana ka lahayn? Waad aragtaan, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, xeebta Liido. Wuxuu soo bixiyaa jimacsi qurux badan oo aan wax qarashoo kaa gelayn marka uu ku siinayo. Laakiin markaan garab istaagi lahayn inaan u tagno ee jimacsigaas iyo caafimaadka aan u baahannahay aan ka soo faa'iidno ayaa dhibaato nagu ah. Haddaba ma kula tahay haddii aad maalin kasto qofka xanuunsan geydo, adigoo caafimaad qabana aad wax ka soo faa'iido, aysan dhibaato kula ahayn? Soomaalidu waxay jeceshahay kolkay wax ku dari lahayd qof in iyada kaliya wax lagu daro. Haddaba hala garab istaago dhallinyarada nuuc walba maaragtay xirfadda u leh, wanaagga iyo horumarkana ka sheekayo. Aynu isgarab istaagno si aan dhammaanteen u wada guulaysano. Waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh, horumarka Soomaalida waa qof walba oo annaga naga mid ah. Haddii aanaan isgarab istaagin, guulaysamayno. Asalaamu calaykum.